Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in toddobaadkan ay dib u bilaabayso taageeradii militari ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya si ay uga taageerto howlgallada argagixisala dirirka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa afhayeen u hadlay safaaraddaasi oo la yidhaahdo Ryan Grisel waxa uu sheegay in tallaabadan Maraykanka uu qaaday ay ka dambeysay kadib markii ay korodhay kalsoonida Maraykanku uu ku qabay hannaanka maamulka dhaqaalaha ee dowladda. Ryan waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay mudnaanta koowaad siiso wax ka beddelka iyo tayeynta hay-adaha amniga si loo helo ciidamo Soomaaliyeed oo awood u leh inay ammaanka dalkooda la wareegaan." Waxaana uu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono kaalmadan dhaqaale oo ah mid kooban oo lagu taageerayo keliya la dagaalanka argagixisada. Qoraalkan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay in dib heshiisiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay muhiim u tahay hirgelinta dowlad xooggan oo ammaanka hanan karta iyo barwaaqada ay hiigsanayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay taageeradii cunto iyo shidaal ee ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya sannadii 2017-kii, iyadoo sabab uga dhigtay walwalka ay ka qabtay musuqmaasuq baahsan oo ka dhex jira sida loo maareeyo gargaarka ciidanka. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.